Waataa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Haddii aynu eegno, waxaa cabsi xoogan ay ka taagan tahay oo dadkuna ay ka barakacayaan magaalada Guriceel oo ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo iminkaba gacanta ay ku hayaan ururka Ahlu Sunna, iyadoona cabsi xoogan ay muujinayaan dadka deegaanka in saacad kasta halkaasi uu dagaal ku dhex maro ururka Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca baqdin ayaa laga muujinayaa. Haddaba waxaynu eegi doonaa saameynta soo labakacleynta ururka Ahlu Sunna. Waxaa qadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jiro Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somo oo ka mid ah culimada waaweyn ee ururka Ahlu Sunna. Sheekh Somo, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Aragtidaada ku aadan magaalada Gurceel iyo cabsida dadka ay muujinayaan iyo soo laba kacleynta ururka Ahlu Sunna, sidee u aragtaa marka hore?
Ururka Ahlusunna Waljamaaca ewel meel ma aysan aan aadin, way joogeen deegaanada, hoggaankooda ayaa maqnaa. Markay iskugu yimaadeen Ceel Hurshe oo ziyaaradii ay u yimaadeen Sheekh Yuusuf Tireed, ay halkaas isku tageen dadkii deegaanka, sida ay noo sheegeen ayaa cabasho u gudbiyey oo yidhaahdeen saad u baxdeen wax amniya ma aanan helin, dhibaato badan ayay shabaabkii nagu haayaan, wayna maarata dadki hanti dadkii canshuurayaan. Saas daraaddeed waxaan ka codsahaynaa inaad adunku shalay adinkaa dagaalka Al-Shabaab yaqiineyne inaad kaalintiina qaadatiin. Arrintaas ayaa dadkii deegaanka u soo jeediyey, wayna caddeeyeenoo shir jaraa'iday qabteen oo waxay yidhaahdeen meesha waxaa ugu tegey madaxweyne ku-xigeenka oo Galmudug ziyaarta ugu tegey iyo rag kaleetood. Waxayna caddeeyeen culummadu inay codsigaas ay ka jawaabaya ay diyaar u yihiin inay amniga sugaan intay dowlad, waxayna ka codsadeen Galmudug iyo dowladda dhexaba in arrintaas leeska wada kaashado. Sidaas ayay codsadeen. Marka ayaan daro, nasiib daro waxaa ah culimmadii ayagoo joogaan Bohol, ayagoo iyo ciidamadoodii oo diyaar u ah inay shabaabkii la dagaalamaan, meelo badanna kala dagaalaba, waxaa ayaan daraa in la weeraro oo halkaas ciidamadii dowladda qaar ka mid a iyo ciidankii Galmudugba ay weeraraan, dagaal ka dhaco, dad ku dhinto, intii u dhimatay Allahu naxariisto. Sidoo kaleeto waxaa ayaan daraa in wasiirka amniga sidaad maqlayseenba taladiisa la diido. Marka culimmadii sidaas meeshii ay la rabay in la kaashado, dadkii deegaankuna ay ka codsadeen in ay arrintaasi wax ka qabsadaan say sheegeen, ayuu kii la weeraray. Marka weerarkaas culimmada lagu qaaday waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Culimmaduna meel waxaan hoggaankaa soo laabtay, dadku mahay joogeen, nimankan dayuurado ciidan kula ma imaanin, gaadiid gooniya ma keensan, xertii maha joogtay iyo dadkii, dadku waa qabiil, qabiilkii maha jooga le waaye. Marka wax kale oo gooniya ma jiraane, waxa uun jira waxaa waaye aan dhinac iska marino nimankan codsigaasay jeediyeen, laakiin lama aqbaline ayuu kiyaa la weeraray, dhibka dhaca intaas waaye. Waxaa kaloo dhaca marka oo aad waxa looga xumaaday ah markii la rabay in wixii dhacay la xaliyo. Haddii dagaal dhaco kulleyti marka ugu horreysay waa la ogyaho culummada ayaa culeys la saaray, markii dambena maamul goboleedka iyo wixii la socday. Haddii dhibkii dhacay marka in anigu waxaan ku baaqnay nabad iyo in laisu yimaado, waxaas in la xaliyaan rabnay. Culimmaduna waxay tageen si nabad ah Gurceel, doora xataa kuma dhiman, xabadu kama dhicin. Maamulkii joogay ayaa iskood uga baxayen. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii Huurshe aan wax dhibaatada loogu geysan inaa maamulka iyo isan dirirsaneen culummadu mahaas waa ka muuqataa. Marka wax kalaa meesha yaal. Marka waxa hadda loogu biratumanayo oo hala laaya la leeyahay oo hala weerar la leeyahay oo ciidamada loogu daldalayo oo dowladda dhexe u daldalayso oo Galmudug lafsadeeru ciidankeer u keenayso, waxaas waxaan deegaanka iyo dalka iyo dadka anficayn waaye. Xiriir baan la samaynay isla markiiba culummada, waxaanu dhahnay waxaan inka codsahaynaa in wixii xaggiina aad dhaqdhaqaaq dagaal aysan ka imaanin joojisaan. Wayna naga aqbaleen, maba ku tashanin, dagaalna uma soconay nagu dheheen oo ku wajahan Galmudug. Waxaan xiriir la sameynay madaxweynaha oo khaasatan anigu toos aan ula hadlay madaxweyne marta Qoorqoor, arrintaasi in oo xal laga wada gaaro. Ilal aanana ma aysan suuro gelin. Baaqaqa aa jeedinaynay oo nabadeedna waa arkayseen. Waagana waxaan aaminsannahay in arrintaas lagu dhammeeyo xal, in dagaal wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta. Dadka Soomaaliyeedna hadda maartay in dhibaato loo geysto Wax u qalma ma ahin. Dadka qaxay ayaa dhib noogu filan. Dadka qaxay ayaa maarata, dadka hadda gurihiisa ka maqan ee roobku da'ay qorraxda joogta ee Soomaaliyeed macnaha ayaa dhib noogu filan. Wiilasha Soomaaliyeed ee ama ahlu sunno ah oo ciidanka dadka culummada la jooga ah ama maamulka la jooga ee maaragtay ha ahaadaan heer federaal hase ahaadaan maaragtay heer dowlad goboleede, dadkaas Soomaaliyeed dhexdooda inay xabadu ka dhacdane diinta islaamkuna ma ogola, caqliga saliimkana ma ogola. Anuguna waa ka soo horjeednaa, nabad ayaan ku baaqaynaa, horan ugu baaqnay, waana in la wada heshiiyaa, waana in waxay u baahan tahay Galmudug in hore loo mariyo oo dib heshiisiinteeda lagu dadaalayo, uma baahna xabad. Waxaan ku baaqaynaa marka in wada hadal howsha lagu dhameeyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Somow. Waxaa ka mid tahay culamaa udiinka ururka Ahlu Sunna kuwooda ugu waaweyn. Dhanka kale, culamaa udiinka Soomaaliyeed qaar ka mid a waxa ay ku doodayaan in Ahlu Sunna iminka ururkaasi ay dagaal ay geliyeen maamul dhisan, islamarkaana ay dagaal wax ku raadinayaan, iyagoona ku tilmaamay in markaasi ay la mid yihiin ururka Al-Shabaab. Sidee u aragta hadalkaasi?
Runtii waxa waaye waa maqlaayay dad saas dhahaya, laakiin waxaan filaa dadka Soomaaliyeed horta 95% ama boqolka in ka badan waa dad horta wada ahlu sunno ah. Anugu waxaan aaminsanahay maamulkanu inuu ahlu sunno yahay oo Galmudug, culummaduna inay ahlu sunno yihiin aan aaminsanahay. Dadkaasuna in dad walaalo oo ahlo qaraabo ah oo u baahan kaliya in la kala xaliyay, in dib laysku shida aysan u baahnayn aan aaminsanahay. Heerkii hadda dhahaya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Shabaab ayaa isku mida dhahayane, waa dad oo maaragtay kulleti xaqiiqada ka fog. Waa la ogyahay wixii kala qabsaday ragga Ahlu Sunna Waljamaaca mee deegaanka jooga iyo Shabaab, wixii kala qabsaday waa la ogyahay. Shabaabku wuxuu aaminsan yahay dadka ula dagaalaya inay yihiin dad oo murtadiina oo diinta ka baxay. Waan aragteen wuxuu samaynaayo, wuxuu u reebaha ma jiraan, amba shacab ahaado, amba ciidan ahaado, amba dowla ahaado, waa dadkaasi agtooda gaalow ka yahay, waa kuwa isku qarxinaya, waa kuwa dilaya. Dadka ahlu sunnaa dad oo muslim ah oo dadka Soomaaliyeed 95% amba in ka badan ba ay yihiin dadkii dadka diinta soo gaarsiiyaa waaye. Waa Shabaab oo kale in la yidhaahdana aadaan uga xunnahay. Cidda dhehaysane waxaa waaye waa la yaqaano, dadka Soomaaliyeed ma aysan qaadanayaanoo dadkii shalay xertoodii Shabaab ay naqatay oo ayagu u martay hoggaanka Shabaab mashaa'ikhda u ahay waaye, waa la yaqaanaa. Marka dadkaasi waxaan leeyahay waa u nasiixayahoo dadka Ahlusunna Waljamaaca colaadda aad u qabtaan ma idin anfacayso. Anugu laftooda Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin aaminsanaho, ka saari maayo dadka Ahlusunna Waljamaaca awada yihiin, laakiin ahlu dariiqan gooni u baxa hadday tahay waa doqonnimo oo gooni ah. Marka in la yidhaahdo Ahlusunna Shabaaba waxay la mid tahay in la banaysanayo dhiigooda, in halala dagaala la leeyahay, in la iftoonayo, in la dhameeyo. Taasine la yaab ma laho da culimmadaasi oo salafiyada horaa loogu yaqiinay dhiig Soomaalida inay daadiyaan iyo inay iftoodaan iyo inay baabi'iyaan. Dagaal wixii ka dhacay Boosaasaa la ogaa, wixii marka ka dhacaa la ogaa, wixii Kismaayo ka dhacaa la ogaa, wixii Geda ka dhacaa la ogaa. Ilal aana dagaalka socda ragga wada waa la yaqaan, waa raggii salafiyada ahaa. Marka haddii hadda mar labaad ayagu ay dagaal ku baaqayaan oo ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca ha la laayo oo waa Shabaab oo kale ay leeyihiin, Shabaabkiina ay ka xertoori aheed, haddana Ahlusunna Waljamaaca yay soo reebi rabaan dad. Marka uma fiirsan warkaas, war loo fiirsada ma ahayn. Hadda waa caqli celiha, waxaa leeyahay inta goorogoor tahay, inta waqti waqti yahay, arrintaasi hana laga tooba keeno, hana laga laabto, hana waddada saxdana ha loo laabto. Dadka oo muslimka ahna yaan lagu been abuuranin. Ahlusunna Waljamaaca dagaal ma ayna bilaabin. Ahlusunna Waljamaaca ayuu kaa la weeraray. Ahlusunna Waljamaaca dowlad goboleed duulaan kuma ahin, dowladda dhexna duulaan kuma ahayn. In la weerarana diinta islaamku ma qabto. In aado qur'aan loosoo qaato, hubay noo soo qaateen, la xadiis loosoo qaato, xadiiska macnihiisa macnaha in loo yeelo, aada qur'aanka macnaheeda macnaha in loo yeelane, dadkii lagu yaqiina waagadan inay booskaas taagan yihiin ayaan dara waaye. Marka waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waana waxa hadda runtii ku kalifi kara aniga ma garan karo dadka noocaasa inay hadda maanta dhaha Ahlu Sunna Shabaab, inay dhiigga Ahlu Sunna baneeyaan, in Ahlu Sunna dad oo maaragtay wax way laysku qaban karaaho, qofka xataa mowqifkiisa mowqif ah waa la qaadan karaa, laakiin qof muslima dhiiggeeda in la baneeyo Aniga ma qabo. Anigu ahlu sunnaha in lasoo koobo meel gooniya laga dhigo cariirigaas la gelshana ma qabo. Marka dadku waxau ahay ururka oo jooga meesha oo magaca ururha lagu sheeganay, hadda nimankaas niman culummada ah oo shalay deegaankooda lagu weeraro oo shabaabka ku weeraray ahaayeen. Hadda dowlad goboleedku meesha ay joogaan ee hadda aan ognahay Galmudug waa naqaan, dowlad goboleedku xaggee ku shaqeeyaan? Ma Xarardheere may tegi karaan? Waa maya. Masagaway may tegi karaan? Ceeldheere may tegi karaan? Galhareeri may tegi karaan? Ceelbuur may tegi karaan? Waxaa haysta xarakada Shabaab. Meelaha kaleetodo qabiilku oo haysto sida Cadaado iyo Gaalkacyo iyana ma tegi karaan. Meeshii dhillaho hadda oo lagu maamulka ku shaqaynayo waa intii maaragtay culummada Ahlusunna Waljamaaca ay hogaaminaysay, dhiigoodii oo ku baxay, shuhadadii gacanta ay ku haayeen. Isla markaasna iyadii haddana waxa waaye aan loo ogolayn inay dadka kula noolaadaan oo nabad ay kula noolaadaan. Muga nabad hadda culummadu weerar maaha, idaa weerar lagu yahay haddana ayuu ki eedin loo saarinayaa. Waxaan in Xasan Daahir, iftada Xasan Daahir oo dhiigoora oo banayhaya culummada iyo hadalka Sheekh Bashiir hal xabow kala duwan yahay ma jiraan. Sheekh Bashiir hadalkiisa iyo hadalka Xasan Daahir Aweys wax uu ka duwan yahay kala duwan yihiin ma jiraan. Dadkaasi waxa waaye waxay u baahan tahay runtii shalana ayuu kaa dalka Soomaaliya fidno diineed keenay, haddana ayuu kaa wada waaga ha ka tooba keenaano aan leenahay. Waa ku celcelinaynaa, cod dheer aan ugu sheegaynaa. Shalay dalka Soomaaliya oo muslima oo 100% muslima dagaal diineedaad keenteen, haddana asigaa hogaaminaysiin. Ka jooga, ka tooba keena, ka laabdhaan leena. Waa maasantiin leena.
Sheekh Somow, aadaa u mahadsan tahay. Dhanka kale, dooda taagan ayaa ah in ururka Ahlusunna ay qori wax ku raadinayaan, islamarkaana qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug oo maamul markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dadka deegaanka ay dhisteen in ay markaasi ay dhibaateynayaan oo qori ay wax ku raadinayaan. Arrintaasi soo lama sababeyn karo inay ayagu ay la mid yihiin ururada kale ee dagaalamaya ee dalka ka jira?
Aadaan uga xumahay inaadna weli aadna fahmin. Weli Ahlusunna Waljamaaca xoog wax ku raadimayso, dagaalna kuma ahin Galmudug, dowladda Soomaaliyana dagaal kuma ahin. Dad lafahooda inay difaacdaan oo ciddii kusoo gardaroota ka difaacdaan u diyaarsan waaye, ma ahin cid duulaana oo horar oo maamulku ah. Maamulkaasna qaybayba ku lahaayeen, waa tii xildhibaano ay ku lahaayeen. Maamulka sarena maaragtay waa ogtaho sidii lagu kala wareegay. Marka in ahlu sunno iyo shabaab laysbarbar dhigo, adinka naftiina waryaashiina carabka laynkugu tiro waa ayaan daro, inaad qaadataanna waa ayaan daro. Haddaa adiga ku saxawariyaha ah, dadkaasi dad culamaa waaye, dad deegaankooda jooga waaye, dad suldo qoray iyo xoog ku raadinayana ma ahin. Marka waa in sidaas loo fahmaa xaqiiqadu, saytana loo cabiraa. Dad oo walaxa khayaalina in lagu dhiso ma ahayn, ma ahayn. Guryahooriya joogaan, ahalkooriya la joogaan, cidla duulaan kuma ahayn. Haddii ayuka duulaan lagu yahay qofku haddii waa isdifaaca iyada lafteedan waxaan dhahnay xabad ha ridina, xabad ha ridina. Haddana waan leenahay maamulkana xabad ha ridina aan leenahay. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed, waana is yaqaaniine, hala wada heshiiyo waxa la kala tabanayo. Laakiin urur ahlu sunnaha oo dowlad xoog ku weerarayo ama maamul goboleed ama dowladda ku wajahan ma jiro. Eeyaan ahlu sunnaha ayuka maxaad u nooshihiin la dhihin. Mahadsanta.
Sheekh Somow, adiga ayaa afkaaga ka sheegaya in ururka Ahlusunna ay qayb ka ahayeen maamulka Galmudug, islamarkaana dhismaha dowladda Galmudug ay qayb ka ahayeen oo xildhibaano ay ku leeyihiin. Hadda soo laba kacleyntooda iyo in ay qaar ka mid ah maamulkii ay dumiyaan oo ay kusoo laabtaan magaalooyinkii horey gacantooda ugu jiray, soo lama dhihi karo dagaal ayay wax ku raadinayaan? Maxayse tahay waxa ka maqan oo iminka Ahlu Sunna ay raadinayaan?
Waxaa fiican inaad aad marka ugu horeysa aad fahantid warka aan ku dhahay. Raggaasu ziyaara u yimaadeen dadkii deegaanka, waxay ka codsadeen nabadgelyada inay wax ka sugaan. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedkana waxay ugu baaqeen inay arrintaas layska kaashado. Madaxweyne ku-xigeenka u tegey, ayagoo arrintii ku jiraa la weeraray. Marka la weeraray oo weerarkaas uu dhacay kadib, wixii ka dambeeyna waxaan ku baaqaynay in weerarka la xakameeyo, wadahadalna lagu dhameeyo. Haddana waxay u baahan tahay amba ha dhawaato amba ha dheeraato, waxay ku damay doontaa wadahadal iyo heshiise. Haddana waxaan leenahay idoo xabadu dhicin ha la wada heshiiyo, oo wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe ayna dhicin. Taas haddana ku celihaynaa. Laakiin ahlu sunna dad horarna ma ahin, dad maamulka la dagaalana ma ahin, maamulka dad garab u ah Oo kaalmo u ah oo deegaankii ayagu ay cadowga ka xoreeyeen ku soo dhoweeyey, meesha keliya oo hadda dowladda ku shaqaysana oo maamul goboleed ku shaqeyna intii Ahlu Sunna gacanta ku haysa ay tahay waaye. Marka waa in intaas loo gartaa, sidaasna ay yihiin. Haddana ay ku weerar maha, ay ka la weeraree, weerarka lagu hayana ha laga joojiyo, hana la wada hadlo. Oo haddii ayka xataa maamul goboleedka tuhun galay, wadahadalaa furane, wadahadalkaan ku baaqaynaa, ha laysku yimaado.
Waa tahay, taladaada ku aadan cabsida laga muujinaya in halkaasi dagaallo ay ka dhacaan iyo cidda mas-uuliyadda qaadaysa haddii halkaasi uu ka dhasho weerar markaasi khasaare iyo dhimasho markaasi sababo.
Aada waa madsanta, waa su-aal muhiim ah. Horta taladeedu waxaa waaye, dadku waa ahal, waa qaraabo, hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu ahlu sunnaha oo maamulka ahlu sunnaha deegaanka uu yahay, waxaan ugu baaqayaa wada hadal. Wax alla wixii la kala tabanayo geed hoostiisa in la tago, in maaragtay ahu caqligu taliyo dadku, in dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaba waxaan la dareensiinaya mas-uuliyaddoodu waa inay nabad ka shaqeeyaan, waa in ay dib heshiisiin ka shaqeeyaan, waa in dadka Soomaaliyeed aan la qaxin. Caanada $7 la qabtaa, wixii hadda dadkii qaxay waa in guri hore lagu soo celiyo, dowladduna ay arrintaas ku baaqdo, maamul goboleedkuna ku baaqo, ciidamadana laga dulqaado meelaha oo hadda waxuu ahay colaadu ka muuqato. Ciidankuna waa ciidankii shala jooge, dad kale maahayn. Haddii dadka la isfahansiiyo oo heshiis dhaco, ciidanku waa ciidankiisi, maamulku waa maamulkiisi. Waxaan ku talinaa marka, caqliguna sheegaa, diinna ah, dadku waa islaam, waa ahl, waa qaraabo, waa deegaan, waa maamulkii oo maamul goboleedkii, waa dowladdii dhexo, waa culimmadii ahlu sunna deegaankaas joogeen. Waxaan leeyahay wixii la kala tabanaayo, wax cunfiga hala joojiyo dhammaan, wixii la kala tabanayana ha lagu xaliyo miiska wadahadalka ayaan leeyahay. Midda aad i weydiisay oo ah yaa qaadaya mas'uuliyadda, yaa qaadaya haddii dagaal dhaco, hadda taas waa iska caddo. Cid kasta ciddii weerar qaadaa mas-uuliyadda qaadaysa, ciddii wax weerartaa mas-uuliyadda qaadaysa. Waxaan leenahay marka, Ilaahay ma qadaro in weerar dhaco. Soomaalidu waxay tidhaahdaa camal walaal camankow galaa. Marka waa in laga bixiyo camalkaas, wadahadalna la furaa, saasaan leenahay. Waanu ku adkeyhaynaa dowladda dhexe, waa ku adkeyhaynaa maamul goboleedka, ahlu sunnana waa ku sii celihaynaa, horena waa nooga aqbaleen, ayuu inta kalena inaga aqbalaana rajayhaynaa. Dalka culimmadiisiyaan nahay. Waxaan kaloo rabaa baaq u dirayaa ragga taariikhdooda la yaqaan ee Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab waa hal nuuc dhahaya, amba culummada Ahlusunna Waljamaaca niman xoog ku raadinayo oo kursi qora ku raadinaya ka dhigaya, waa inka maqan tahay. Shalay waxaa waaye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa adiga ninka intuu kuu jiro oo wanaagiisa iyo walaanimadiisu kuu jiro ayuu hadalkiisu cabiraa. Waxaan leenahay raalli ahaada, warkaasi ma ahin war walaalnimo in Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab hal qaanad la gelsho. Dadka gelinaya waa naqaan, xertiini iyo anunku hal meel ma wada geli karno. Ee warkaas dib uga saxa oo isi saxa oo ka naqda oo u soo naqda waddadii saxda aheed aan leenahay. Waxaan kaloon leenahay runtii dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugaano, culammada Soomaaliyeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 1442 ah hijradii laga joogaa. Inta uusan hijroone nabiga calayhi salaatu wasalaam 53 sano oo adduunyada joogay, oo waa la ogyahay 40 sano asiga oo jira ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada loo dhiibay. 13 sano Maka ay aheeda, kadib hijriya loo idmay. Iyadoo asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine aan gaarin oo weli aan loo idmin ee Makal Mukarama jooga, dalka Soomaaliya diinta islaamka soo gaarta, seefna laguma islaamin. Maalintaas ilaa laga soo gaarayo lixdameeyadii amba kontomeeyadii aakhirkoodii laga soo gaarayane, wax khilaaf diineeda dalkan ma aysan jirin, mana ayna aalin. Marka xarakaadkii Soomaalidu banaanka u baxday, dadkii dhallinyarada ahaa ee xarakaadkaas ama keenay si fikirka salafiga ama afkaar kala keenay, waa la yaqaanaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dalkan iyo dadkan in laysku haayo. Shalana anuku dagaal ma aanan hogaamin, haddana ma hogaami doono.
Mana ku baaqayno. Dadka Soomaali dhiiggiisana ma aana daadin, mana daadi doono. Adinkuna haddaad kasoo naqateen waa raysiin, haddaan kasoo naqanana hadda horay inaad dhiiggii link aad maartay u daatay mas-uuliyaddaad ku lehedeen waa ogtihiin. Haddana hal kaleetood how sacabtumina, dadka Soomaaliyeed haysku goynina, dhiigoodana ha banaynina, dib uga laabta, Ilaah u tooba keena, waddada saxda usoo laabta, dib heshiisiin usoo laabta, dhiigga Soomaaliyeedoo nabadgala usoo laabta, wadahadal usoo laabta. Iftada diinta aad soo saaraysaan oo diinta maaragtay dhibaatada loogu geysanayo oo maxanaa wax dhibaato ka weyn ma jirto. Daliil oo fii geyri calaa geyri maxalli ah in la saaro oo dhibaato ka weyn ma jirto. Walaalayaal, waxa la sheegaayo malaa'igaa korkiina saaran, waxaa qoraya kiraamulkaatibiina qoraayaan. Walaalayaal, waxaad sheegaysiin oo ama diinka ka sheegaysiin ama dadka Soomaaliyeed ka sheegaysiin, miisaan sharciya saara, miisaan soomaalinimo saara, miisaan islaamnimo saara. Waxaa taas baa idin leeyahay. Waxaa idinla eg oo inkugu nasiixayhaa, falataatu lisaan ha laga waa dhici karta, laakiin waa in laga daba tagaa qasad in loo dhaho Ahlusunna iyo Al-Shabaabaa isku mida, ee weliba carabka lagu sii adkeeyo, ee dhowr idaacadood laysu dhaafiyo, war oo loo fiirsaday oo fiiro lagu dhaha waaye, laakiin ma ahin war booskiisi haleelay fii geyri maxallihi waaye. Daliilkaasuna daliil saxa ma ahin. Marka warkaygu waa dheeraada malayha, waxaase ku soo gebagabaynaa dadka Soomaaliyeed waxaa u xala wadahadal, waxaa u xala kitaabka Ilaahay, waxaa u xala iscafiin, isu tanaasul, xoog iyo cunfina hala joojiyo. Wasalaam. Dadka gaar ahaan waxaa baa fariin kale inaan u diro dadka qaxootiga ah ee guryahoodii ka barakacay, ee qoraxdu ku dhacayso oo biyo roobka ku dhacayana, waxaan codsanayaa in si deg dega arrintaas loogu gurmado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Mahadsantihiin.
Aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca oo qadka magaalada Muqdisho si toosa igu waramayay, islamarkaana ka waramayay xiisada ka dhex aloolsan magaalada Guriceel oo qeybo ka mid ah markaasi guud ahaanba magaaladu ay gacanta ku hayaan, iyadoona dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in halkaasi weeraro markaasi ay ka dhashaan. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka xulka wararka ee telefishinka Somali Cable ayaa halkaa ku dhan. Anigoo Yuriso idinla socodsiinaya, dhanka farsamada waa Cusmaan Caadil, kaamirada waa Maxamed Xasan Yuusuf. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaan barnaamijka xulka wararka, sidaa iyo nabadgelyo.